Cashirkiisa saddexaad waxaan kaga hadlaynaa maanta waxa la yidhahdaa half life ee uu leeyahay radioactiveska iyo isotopes aan ka hadlaynaa. Half life af Soomaali waxaa lagu yidhahdaa cimri bar. Cimri bar ayaa af Soomaali lagu yidhaahdaa ee radioactiveska ay leeyihiin. Radioactive waa ka soo hadalnay, waa waxyaabaha rayska ah ee cashirkii koowaad aan kaga soo hadalnay ee Marie Curie ay develop ku samaysay and her husband. Iyo waxa la yidhahdaa isotopes. Isotopes fasalka sagaalaadna waa ku soo aragnay, marar kalena wuxuu naga soo galay cashirkii oo aan kaga hadlaynay p block elementska, in hal element uu yeelan karo different atomic weight. Elementiga wuxuu leeyahay same atomic number, atomic numberki ayaa hala. Tusaale, calcium curyaha la yidhaahdo oo kale, atomic numberkiisa waa 20, atomic weightka annaga aan naqaano waa 40. Waxaa jiri karo 41, waxaa jiri karo 39. Saddexdan weight ee kala duwan ee uu leeyahay curyaha calciumka, marka uu ku qoran yahay periodic table, waxaa noo muuqda oo keliya 20-ka oo atomic numberka ah iyo atomic weightkaas oo ah 40-ka. Kuwaan kale aaweyn ma jiraan miya? Way jiraan. Waxaa la yidhahdaa af Soomaali isku godaa la yidhahdaa. Marka godka periodic tableka way ka sameyn yihiin, laakiin different atomic weight weeyaan. Half life muxuu naga saaciidayaa marka? Si guud haddii aan coma waxay kuu sheego, xilliyada qaar waxaad maqashaa in la leeyahay waxaa la helay qolfoof noole oo bini aadama. Qofkan wuxuu noolaa lagu leeyahay 3000 oo sano ka hor. Meydadka si badan laga soo bixiyay faraacinada Masar ama Suudaan oo kale waa maqasheen. Waxaa 2016-kii laga helay waddankan South Korea bahal oo la yidhi 20 milyan oo sano ka hor ayuu noolaa. 20 milyan oo sano ka hor ayuu noolaa. Marka waxaa markasay loo xaqiijin karaa, waxaa la isticmaalaa wax la yidhahda half life. Marka waa qiyaas la qiyaasayo sheyga inta uu dhinsan yahay ama sheyga inta uu noolaan karo. Marka inta uu noolaan karo adduunyada, inta ay jiri karto, Alla ayaa og, laakiin saadaal badi la sameeyey oo scientific proof ah weeyaan oo sheyga looga hadlo half lifeka. Si aan u ogaano marka cimri barka sheyga, maxaa loo baahanya? Muxuu ka hadlaa badi? Badi wuxuu ka hadlaa haddii shay decay ah oo baaba'ay aan helno, original samplekiisa markii sheygaa lasoo qaado in la caddeeyo sheygaa inta uu jiray, sheygan decayga ay baaba'ay. Tusaale, qof dhintay ayaa laftiisa la helayaa, jirkiisa laf ka mida la helayaa. Lafta ayaa waxaa lagu sameynaya tijaabo. Marka ayadaa sample ahaan loo qaadanaa, kadib waxaa soo bixi doono noolaha laftiisa la helay inta sano ka hor uu dhintay iyo inta asaga uu noolaa. Okay, tusaale, haddii certain radioactive sample aan u qaadano, wuxuu doon hanu noqdee, 500 oo nuclei ayaa waxaan u qaadanay as sample. Marka at the given time aan 250 nuclei oo half of original number, tirada aan qaadanay 250 ayaa waxay u tahay bar oo tirada sampleka ahayd. 10 beri kadib, marka 10 beri kadib, this radioactive nuclear has been half life of 10 days. 500 oo nuclei ayaa waxaan isticmaalnay, sample ahaan usoo qaadanay. 10 beri markii aan isticmaalnay oo sampleki la haayay, 10-kaa beri waxay isu bedeshay 250. Marka waxaan leenahay radioactive nuclear has a half life is 10 days. Marka 10 beri ayaa waxaan leenahay cimri barka sheygan waa 10 beri. 500 haddii 250 ay ku noqotay 10 beri, cimri barkeedana waxaan leenahay waa 10 beri. Marka tusaale la xiriira iodine, curyaha la yihahdo iodine ayaa half life ahaan waxaan asagoo ah 131 masskiisa.
Atomic weightkiis uu yahay 131. Ilaa waxaan soo sheegnay isotope inuu kala duwan yahay, kolba nuuc ayuu noqon karaa miisaanka. Half lifekiisii wuxuu ahaa 8 beri, wuxuu ahaa 8 beri. Iodine oo 131 ayaa waxaa ku dhacay decay, way burburtay, waxayna isu bedeshay non radioactive isotope oo xenon ah. Xenonkii meesha yimid, hore waxaan u haysanaa iodine. Hadda iodine wuxuu isku bedelay xenon, laakiin isma bedelin atomic weightkii. Atomic weightkii 131-da ahaa isma bedelin, sida exampleka aad ku aragtaan, sida exampleka aad ku aragtaan isma bedelin. Maxaa sababay inuu isbedeli waayo marka? Waxaa sababay isbedel inuu ku dhici waayo marka iodineka miisaankeedii 131-dii ay haddana isla curyaha ku xigay ee xenon. Iodine atomic numberkeedu waa 53, xenon waa 54. In iodine ay isu bedesho marka xenon waxaa fududeeyey waxa la yihahdo beta particle. Ileen cashirka hore waxaan ku soo qaadanay ee koowaad inay jiraan sheeyo radioactivesa ee saameyn ku leh nucleuska. Waxay kala ahaayeen alpha, beta iyo gamma. Saddexdaa waa saddex radiation kuwaasu isbeddel ku sameeya nucleuska. Marka hadda waxaa timid beta. Beta badi ma saameyso, mana saameyso masska elementiga ma saameyso. Masska waa kaasa zero. Hore waxaan usoo qaadanay annaga, hore waxaan usoo qaadanay oo cashirkan cashirka horey nucleus waxaan soo qaadanay elementiga kor waxaa la saaraa masskiisa, hoos maxaa la saaraa atomic numberkiisa. Masska fiiri, isma bedelin, 131 ayuu ahaa, sidii ayuu ku wareegay, laakiin inta waxay ahayd 53. Maxaa dhaca marka? Defect waxaa yimid hala sama 54 ayay sheekada noqoto marka. Waa kaa tusaale marka ka soo qaad, we have a sample of initial contain 20 milligram of iodine ayaa 8 beri isticmaalaynay. 20-ka kala barkeed marka waa 10 milligram. Of all iodine nuclei in the sample will decay, which leaves 10 milligram. Iodineka 20 milligram haddii ayadoo dhan ay tahay, marka la isticmaalaya 8 beri, kala barkeeda waxaan leenahay waa 10, 10, 10 ayaa la isticmaali doonaa oo decay ku dhici karaa, 10-na baaqi ayay noqon doontaa marka. Laakiin 16 beri kadib marka 10-kii ayaa haddana waxay noqon doontaa kala bar, 5 gram ayaa milligram bixi doonto, haddana waxaa hari doono 5 milligram kale. 24 beri kadib haddana 200 iyo shantii milligram ayaa waxaan leenahay kala bar waxay noqonaysaa 2.5 milligram. 2.5 milligram haddii haddana 24 waxay noqonaysaa 48, waxay noqon doontaa 1.25 iyo 1.25. Mar walba waxaan leenahay kala baraan ku qabanaynaa tirada. 20 ay ahayd, 10 ayaa kala bar u ahayd. 10 ayay ahayd, shan ayaa kala bar u noqotay. Shan ayay ahayd, laba iyo bar ayaa haddana kala bar u noqotay. Mar kasta waxaa lagu raadinaya marka barka shayga ayaa lagu raadinaya. Hadda curyaha iodine oo kale qaabku isu bedelay, iodine ayuu ahaa, wuxuu noqday xenon. Iodine oo full ah ayay ahayd. Iodinekii sida aragno kalarka waxaa marsan violaha, kala bar kamida iodine waxaa ku dhacay decay, waxay isku bedeshay xenon. Kala barkii ayaa haddana waxaa kusii dhacay kala bar kale, haddana waxay noqotay iodine inay hoos aado, xenonkiina uu sii bato. Haddana xenon waa sii ziyaaday, iodine waxay sii aaday hoos. Kullama la sii socdo marka heer waxaa la gaari doonaa iodine gebi ahaan ay baaba'do. Marka ay gebi ahaan baaba'do. Iodine iyo xenon waa laba elementiyo kala duwan. Haddana atom ayaa atom abuura. Waa waxaan kaga hadalnay cashirkii introductionka chapterkan hore, waxaan usoo qaadanay atom inuusan jirin shay ka yar. Waa sax, atom shay ka yar ma jiro, laakiin atom transformation aa dhici karo, atom jiray ayaa atom kale isu bedeli karo. Example marka, curyaha la yidhahdo phosphorus oo 32 ah atomic weightkiisa, Oo radio isotope ah waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo kansarka dhiigga, leukemia. Curyaha half lifekiisa meequu noqonaa? Marka curyaha half lifekiisa waxaa loo soo qaatay inuu yahay 14.3 maalin. If a sample contain 8 milligram, marka haddii la soo qaato tijaabo oo sample ah oo 8 milligram oo phosphorus ah, how many milligrams of phosphorus 32 remain after 42.9 days? Marka haddii sample loo soo qaato 8 milligram oo phosphorus lasoo qaato sample ah oo isotopekeeda miisaankeedan uu yahay 32, meeqa milligram oo phosphorus ayaa baaqi noqon doonta 42.9 beri kadib? Warkor muxuu ahaa? Phosphoruska oo half lifekeedu u yahay 14 beri dhibic saddex ayaa sample waxaan usoo qaadanay 8 miligram oo ayada ka mid ah. 8da miligram oo ayada ka mid ah oo phosphoruska, meeqa miligram ayaa baaqi noqon karta phosphoruska haddii la haysto 42.9 maalin kadib? Okay, xalka wuxuu noqonaa marka waxaa la sameynaya draw oo table ayaa la sameynayaa. Tableka waxaa lagu ridi doonaa ama loo isticmaali doonaa tirada phosphoruska oo 32 ah ayaa loo isticmaali doonaa, ayadoo half lives lagu sameynay marka oo cimri bara lagu sameynay ee la jejebinay. Marka mar kastana divide ayaa la sameynaya, waa la qaybina. Maxaa la qaybinaa? Tirada phosphoruska ayaa la qaybinaa. Meeqaa loo qaybinaa marka? Two ayaa loo qaybinaa, ilan waxaan dhahnay cimri bar. Tirada phosphoruska aan haysano ayaa markas waxaan qaybinaynaa labo. Waa kana marka 8 miligram ayaan haysanaa. Maalinta koowaad waa zero, ilan qayb maysan dhicin, laakiin 8 miligramkaan u qaybina labo. Okay, marka koowaad waxaan leenahay 8 miligram aan haysanaa. 14 beri kadib, marka 14.2.3 kadib waxaa loo qaybinaa labo, waxaa imaan doono 4 miligram. Hal qayb ayaan sameynay, waxaa noo soo baxay 14.3. Haddana kadib qaybta waxaa loo sii qaybin doonaa labo. Afar labo qaybi waa 2 miligram. Qaybtay labaadaan joognaa, waxaa noo imaaday 28.6. Haddana labadii miligram ayaan waxaa usii qaybinay labo, waxaa noo soo baxay hal. Natiija ahaan waxaa noo imaan doonto 42.9. Marka waxaan leenahay 8 miligram oo phosphorus ah 42 beri dhibic sagaal kadib waxay noqon doontaa 1 miligram. 8dii miligram waxay isu bedeli doontaa 1 miligram, oo micnaheedu uu yahay phosphoruska wuxuu ku dhammaan karaa 42.9 maalin kadib. Phosphoruska 1 miligram ayaa usoo hari doono. The half life of polonium waa tijaabo kale. Marka half life uu leeyahay curyaha la yihahda polonium oo 218 miisaankiis uu yahay, markasta waa muhiim in la caddeeyo miisaankii. Waana ka soo hadalnay cashirkii nucleuska in laba sample ama laba qaab loo soo bandhigo. Qaybta ugu macquulsan waxaan dhahnay in hamar lasoo bandhigo magaca iyo atomic masska. Ayaa waxay qaadatay 3.04 minute, oo micnaha daqiiqadiis uu yahay ama timekiis uu yahay, just waa time afar 3.04 minutka waa timekiisa. Sample oo polonium waxaan soo qaadanay marka 0.0058 gram oo polonium. What mass of polonium 218 will remain after 18.24 minutes? 18 daqiiqo dhibic 18.24 daqiiqo kadib meeqa polonium ayaa noo hari doonta? Marka maxaan haysanaa? 0.00558 gram. Waaya, aan halka fiirin marka solution. First maxaa sameynaya? Waxaa raadinaysaa oo go-aana ka qaadanaysaa half lifeka basadka waa imisa? 18.24 daqiiqo. Number of half life waxaa lagu helaa marka timekii baxay oo loo qeybiyey half life. Timekii baxay oo loo qeybiyey half life. Timekii baxay meequu ahaa marka? 18.24 waxaa loo qeybinaa Timeka aan haysano oo ah 3.04 minute, jawaabtu waxay noqon doontaa lix half life. Then to determine the mass of polonium 218 remaining, apply following relationship. Marka shaqada hadda aan soo qabanay poloniumka ayaan waxaan rabnaa in apply garayno annagoo isticmaalayna marka nidaamkan. Mass remaining, tirada baaqiga ah ee miisaanka ah, waxaa lagu helaa ayadane waa qaacido kaleya. Waxaa lagu helaa tirada ay ka bilowdeen, miisaanka meeshuu ka bilowday oo lagu dhuftay tirada soo hartay. Lacala haddii lagu diro mass remaining, waa qaab kale waay. Tii hore maxaan raadinaynay? Half life aan raadinaynay. Tan ma raadinayna half life, waxaan raadinaynaa mass remaining. Marka miisaanka sheyga uu ka harto, tusaale 5 gram ayaa lagu siiyey, waqti kadib meeqa grama ka harto, micnaha noocayo kale laga hadlayo. Haddii after n half life, n waa tiro oo unknown hadda. Haddii half life uu intaa yahay, the fraction of radioactive nuclei that remains, jajabka la isticmaalay ee radioactiveka nucleuska ee baaqiga, waxaa lagu ogaadaa half life oo lagu jabaaray n. Half life oo lagu jabaaray n. N tirada ay noqoto waa arki doonaa, kolba waxay ku xiran tahay tirada noogu timaada natiijada. Marka n waxaan kaga hadlaynaa inay tahay inta half life ay dhacaysa. Marka inta half life ay shay uu marayo, laba half life, saddex half life, afar half life. Ha tusaale phosphor hadday soo qaadan, meeqa half life uu maray? Afar uu maray. Example buu ku qoran: kow, labo, saddex, afar. Kan aan fiirin marka inta half life ayaan fiirinaynaa. Polonium oo 218 ayaa waxaa lagu siiyey 0.0558 gram. Tirada poloniumka ee aan haysano waa 0.00558 gram oo lagu dhufta half oo ku jabaaran number of n. Number of n maxaan haysanaa? Marka waxaa noo soo baxday lix sama lix half life aa noo soo baxday. Marka lix ayaa waxay noo noqonaysaa number of n. Lixdan noo saar. Marka waxaa imaan doonto 8.72 ku dhufsan 10 ku jibaaran -5 gram. Miisaanka soo hari doona waa ka marka oo mass remainingka saasaa lagu helaa. Marka mass remaining waxaa lagu helaa tirada ay wax ka bilowdeen oo lagu dhuftay jajabka. Jajabkana waxaa waaye tirada half life ee kuu soo baxday oo lagu jabaaray half life. Tirada half life ee kuu soo baxday oo lagu jabaaray half life. Haddaa waxaa noo soo baxay lix. Lix ayaa waxaan ku jabaaraynaa marka half. Waa kaa jawaabteedana. Waayahay, isotope iyo half life iyo radiation ayaan intan ku daraaseynaynaa. Half life and radiation of some natural occurring radioisotopes, siba waxyaabaha dhaca ee normalka u dhaca weeyaan. Carbon oo kale, halkii carbon half lifekiisa wuxuu qaadan karaa 5.73 ku dhufsan 10 ku jibaaran 3 sano. Potassium oo kale, waxaana fududaynaya carbonka beta ayuu u dhacaa. Potassiumka oo kale all sidaan u raac, 1.25 ku dhufsan 10 ku jibaaran 9 sano. Potassiumkane beta iyo gamma ayuu ku dhacaa radiation ahaan. Jadwalka marka sidaa ayay u dhacaan. Micnaha waxaa loo jeedaa curyaha carbonka intaasuu sano jiri karaa, intaasoo sano ayuu jiri karaa. Marka all sidaa ayaa ku baranaysaa. Exercise sidaa exercise uu qoran yahay buugu ku yaalaa, aqri, kadibna ka shaqee oo macalinkan u gudbi exerciseka. Ardayay, cashirkeeni maanta kaasoo aan kaga hadlaynay radioactive isotopes and half lives halka.